النبي يا إمام الحرمين.
Munaasabad si heersare loo soo agaasimay islamarkaana lagu soo dhoweynayay Sheekh Maxamuud Maxamed Cali oo ku magac dheer Sheekh Maxamuud Guriceel ayaa lagu qabtay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Munaasabadan waxaa soo agaasimay islamarkaana soo qabanqaabiyey bulshada ku dhaqan degmada Guriceel. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug, culimowdiin, maamulka degmada Guriceel oo ugu horreeya guddoomiyaha degmada Faarax Cabdi Mucalim, taliyaha booliska degmada Galad Maxamuud Qaylshe iyo weliba bulshada ku dhaqan degmada Guriceel. Qaar ka mid a bulshada ku dhaqan degmada ayaa cabira dareenkooda ku aadan imaatinka sheikha uu ku yimid degmada Guriceel.
Soo dhowayntan diirane degmadaadii Guriceel ay kuu diyaariday waa sida dadkaagii kutibada la daalaco ay ugu arkaan dane ugu daba jiraan. Weli waxay caddaynaysaa weli dadkii inay kitaabada ku dhegan yihiin iyo cilmiga iyo culimmada. Sidaasaad shiikha ogaanaysaa haddii lahaydu.
Waa tacdiimin iyo tawqiirin iyo tarxiibin sheekhanaga weyn, xabiibkanaga, walaalkane in badan aan rabnay inaan oon Ilaahay adduunka isku kaana tuso, Ilaahayna caawa noo suurtogeliyey inaan aragno oo ku macaansanno codkiisa iyo wejigiisa sheekhanaga Sheekh Maxamuud Maxamed Gurceel, oo magacii Gurceelna hadde xambaarsan, awalna ahaa hadde mudariskii caamka ahaa, caalamkao dhanna shanta qaaradood laga dhegaysanayo duruustiisa. Sidaas ayaa munaasabada loo caqiday ee shirkan waa sidaas weeye.
Sheekh, qalbigeenna ayaan keennay, waad arkaysaa iyo muuqaalkeenna. Soo dhowaaw, soo dhowaaw. Wixii wacdiyana adiga haddee aan kugu soo dhoweynaynaa insha Allah.
Jalsadan sababka loo caqiday wuu iska cad yahay, mashaa'ikhdaana mataqaana ka hadashay iyo dadkii iga horreeyey, waxaana mataqaanaayey ay ku caddahay meesha. Waxaan aad iyo aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga mahad celinaynaa sheekheenna imaanshaha ou yimid guud ahaan dalka, asaga oo nabad qaba, caafimaad qaba, noo faa'iideynaya, aanna ka faa'iidaysanayno. Waxaan sidoo kale Ilaahay uga mahad celinaynaa imaanshaha uu yimaaday si gaara gobolka, khaasul khusuus. Waxaan uga sii mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala imaanshaha ou yimaaday degmadeenna Gurceel oo magaceeda uu shiikhu watayba.
Shiikha aan inta badan ku xirnahay oo aan dhegaysto cadigiisa, subax hadduu i dhaafo waxaan isleeyahay wax badan aan ku dhaafay. Sheekh, salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waxaan kaloo salaamayaa hooyooyinka quruxda badan oo ka soo qayb galay caawa soo dhoweynta Sheekh Maxamed Gurceel. Sheekh Maxamed Gurceel waxaa ogaataa Gurceel ayadoo tulaa ogeed, haddana waxay noqotay degmo, waana Sheekh Maxamed Gurceel laftirkeedii.
Sheekheenna Sheekh Maxamuud Maxamed Cali Algurceeliyi oo aan wax badan runtii naga maqnaa, oo inkastoo adduunyadu iska ay meel gaaban tahay oo la wada hadlo, oo sheikha aan kala soconay darsigiisa maaragtay idaacadaha iyo meel walba aan ka dhegaysanaynay, haddana caawa Ilaahay daatadiisa oo noo keenay. Alxamdu shukri lilaahi rabbilcaalamiin aan leenahay. Sheekhana magaaladaadii aada magaceeda wadatay runtii wakhti badanna aad ka maqnayd, waxaan ku leenahay bulshada qaybaheeda kala duwan, nu kolley magaca ganacsatadan ku hadlayaa, soo dhowow, marxaban, ku soo dhowow magaaladaadii, dad ku jecel oo aad iyo aad Ilaahay darti kuugu jecel, ku soo dhowow.
Waxaan salaamayaa sheekheenna caalimka ah ee mudariska ah ee nooga yimid waddanka fog, nooga yimid sheekheena Sheekh Maxamuud Gurceel, Sheekh Maxamuud Maxamed Cali oo ku magac dheer Sheekh Maxamuud Gurceel.
Waxaan aada ugu faraxsanahay caawa inaan ka mid noqdo dadka runtii soo dhaweynaya, welibana sagootinaya sheekheena Sheekh Maxamuud Maxamed Cali, Sheekh Maxamed Gurceel. Waxaan ku hadlayaa magaca dhallinyarada ee degmada Gurceel. Bacdamaa intaas laigu yeeray, waxaan ku leenahay sheekh, soo dhawow.
Sheekh Maxamuud Sheekh Maxamed Cali, Sheekh Maxamuud, waxaan leenahay soo dhawow, kusoo dhawow degmadaadii, meel lagaa jecel yahay, kaaga soo horeeyaan culummadaadii iyo reer Guriceel oo dhan oo ku jecel.
Kusoo dhawaan ku leenahay. Caawa waxaan u malaynaa xalfadda waa xalfad aada u qurux badan, gabdhaha quruxda badan iyo culamo diinka isugu yimid.
Munaasabadan ayaa intii ay socotay waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadda.
Waxaan ku baraxsannahay inaan kusoo dhaweynayno caawa degmada Guriceel, markhaatina aan ka nahay, aanna jecelnahay. Ayaan waxaan uga ahay afkii maamulka ahna xildhibaanada Galmudug jooga magacoodii iyo masabkoodiiba. Kusoo dhawaaw sheekh, kusoo dhawaaw. Annagoo anoo xambaarsan afkoodan ku hadlaaya, waxaan leenahay soo dhawaaw sheekh.
Caawa meeshaan waxaa loo yimid soo dhoweynta sheekheenna Sheekh Maxamuud Sheekh Maxamed Cali, Sheekh Maxamed Gurceel. Sheekh Maxamed, waxaan ku leenahay soo dhowow. Waxaan kugu soo dhoweynaynaa gacmo furan, qalbi saliim ah, jeclaan iyo maxabo iyo soo dhoweyn wanaagsan ayaan kugu soo dhoweynaynaa. Qof kasta oo meeshaan timid caawa waxay u timid inay ku aragto. Way ku maqli jirtay inta badane, inay ku aragto. Kulleyba caawa aan waxaan ku jira dadka ku maqli jiray, laakiin aan ku arag hadda ka hor. Marka qadkaan kaala socday, asagaan kaan aqaanay. Marka waxaan ku leeyahay sheekh, soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow, magaalo nabad ah ku soo dhowow.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo akhyaartii, culimadii soo qabanqaabisay munaasabadan. Guud ahaan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Sheekh Maxamuud, kusoo dhowow degmada Gurceel. Sharafay noo tahay runtii inaan caawa aan halkan u joogno inaan ku maamuusno Sheekh Maxamuud Gurceel oo runtii Soomaaliya oo dhan caan ka ah. Welibana dadku dee waa kala culimada laftirkeedu, ninna wuxuu joogaa madarasadiisii, ninna Soomaaliya qof walbaa meeshuu jooga ama adduunka ayuu ku gaarsiinayaa fariintii diinta ahayd. Marka sheekha runtii waxaan ku ammaanaynaa kuna dhiirigelinaynaa habka casriga ah ee uu ummadda u irshaadiyo. Waxaan leenahay sheekh, waa mahadsan tahay.
Ugu dambeyn, Sheekh Maxamuud Maxamed Cali ayaa mahadcelin ballaaran u soo jeediyey bulshada iyo maamulka degmada soo dhoweynta ay u sameeyeen tan iyo imaatinkiisii deegaanka, isagoona ku booriyey in ay ku dadaalaan midnimada iyo wadajirka degmada.
Sida aad noo soo dhoweydeen, malaa'igtu ha idiin soo dhoweydo. Ilaahay adduunya aakhiraba kuwa ku wanaagsanaadana Allaha naga dhigo. Farxadda sidaan aan ugu faraxsannahay iyo kulankan sharafta badan iyo khayrkanna Allah noo daa'imiyo. Nicmada Ilaahay kuwa ka shukriyana mar walba Allah naga dhigo. Addoommada Ilaahay u shukriya onbaa liibaana. Dhammaan intana soo dhoweysay oo mas-uuliyiinta leh oo mashaa'ikhda leh oo waxa weeye hooyooyinka leh oo dullaabulcilmiga leh oo mudarisiinta leh oo mucallimiinta leh oo mashaa'ikhda waaweyn leh, ilaa iyo shalay, ilaa xalay, ilaa maanta oo caawana xafladdii ugu weyneedba layskugu yimidba, kulli waxaan leeyahay shukri iyo maaragtay jaziil aad u weynin badan iyo thawaabka Ilaahay mudaacafa Allah idinka siiyo. Annagana kuwii amaalkaas guda Allah naga dhigo.